Ma dhaba in Trump xilka laga xayuubinayo, kursiga laga tuurayo, dacwad lagu soo oogayo, islamarkaasna isaga iyo qaybo badan oo qoyskiisa ka mid ah lasoo taagi doono waxa loogu yeeray la xisaabtan iyo xisaabtan xilma leh, lagula xisaabtami doono xilkii dadka Maraykanka ay u dhiibteen? Bal falanqayntani oo saaran joornaalada waaweyn ee dalka Maraykanka iyo weliba warbaahinta Aljasiira oo sidoo kale hadda aan ka xiganayo, oo iyadu falanqayn badan ku samaynaysa bal waxa ku soo socda ninkani haddii xaaladda haatan socota ee dhinaca doorashooyinka ee xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ay sidani kusii socoto. Waxaynu fiirin doonaa bal dhinacyo kala duwan oo laga istaagay arrintani iyo sida caalamku u falanqaynayo iyo weliba warbaahinta Maraykanka oo arrintani tooshka ku duuday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waa Sabtidii iyo Axaddii. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, aragti caafimaad qabtaa noo reebo, share garee aragtida qaybta commentiga. Doorashooyinkii dhacay ee markaasi ah xisbiyada dalka Maraykanka ama isreebreebka, oo midda ugu weynna ay dhici doonto xilliga isreebreebka ugu dambeysana ay dhici doonto Nofembarta soo socota, ee doorashada xilliga dhexe lagu magacaabo, ayaa waxay gebi ahaanba u muuqataa mid xisbiga Jamhuuriga ama Republikaanka Maraykanka gebi ahaanba ee ka saaraysa meesha, iyadoo dadka Maraykanka wixii ka dhacay dalka Falastiin, dhibaatadii dhacday, sida Maraykanka Israa'iil u garab istaagay, dhibaatooyinka dhaqaale, arrimaha shidaalka iyo waxyaabo badan ay dadka Maraykanka aada uga cabanayaan ninka lagu magacaabo Mr Trump. Dadku waxay isweydiinayaan su-aalo kala duwan oo ku aadan madaxweynuhu xaggee madaxweyne u yahay. Ma Israa'iil ayuu madaxweyne u yahay oo danaheeda uu ku foogan yahay iyo dagaalka dalka Iiraan, mise gudaha dalka Maraykanka oo dhaqaale yari badan dadku ay la daalaadhacayaan? Su-aashaasi oo jawaab u baahan, Trump marar badan waa uu ka warwareegay, isagoo dadka ku cameeyey waxaan jirin. Hase ahaatee, xilliga doorashada oo dadka Maraykanku ay markaasi ay ciil baxaan ayaa hadda la joogaa. Doorashooyinka soo socda waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa markaasi Jamhuuriga dhegaha dhegta loogu dari doono. Waxaa la sheegay in doorashadani marka kuraasta oo dhan lagala wareego, badi kuraasta horta waa lala wareegay, kuraastii Republikaanka goboladii ugu muhiimsanaa dalka waa lala wareegay, oo doorashooyinkii xilliga dhexe isreebreebkii dadka Maraykanku waxay dooranayaan xisbiga Dimuqraadiga sababo badan dartood. Waxyaabaha Maraykanka ay dadka Maraykanka ay ku diidan yihiin iyagaa horta xeerin kara, dadka Maraykanka ayaa go-aanka ugu dambeeya. Waxyaabaha ay ku diidan yihiin waxaa ka mid ah oo Trump ay ku diidan yihiin inuu xoogga saaray oo uu ka booday ballanqaadkii ahaa America First, wax walba inuu Maraykanka ka wax walba Maraykanka inuu u horumarsiiyo, waxyaabaha kalena uu dib u dhigo. Kow, in gaaskii uu aada u qaaliyoobay, in dagaallo macno la-aana, in canshuurtii dadka Maraykanka lagu difaacayo Israel, waxyaabo badan. Dad influencers oo tiro badana soo baxay oo dadka Maraykanka ee dhagaha xirnaa wax badan fahansiiyey in maalinka maanta ee xukuumaddan aysan ahayn xukuumadooda. Calaa xaasil, xisbigii Jamhuuriga waa sii hoobanaya, haadaan buu kasii dhacaya isaga iyo Trump. Marka waxaa leeyahay haddii doorashada Nofembar gebi ahaanba sida haatan ay wax ku socdaan ay kusii socdaan, waxa hadda dhacay ma xeerin karaan xaaladda, laakiin doorashadaasi haddii ay sidaas kusii socdaan oo xisbiga Dimuqraadiga uu meesha la wareego, aqlabiyadda ugu badan uu helo, waxaa dhici karta in Trump uu wajaho, ayaa la yiri, xukun in xilka laga tuuro, kow, in maxkamad la geeyo, in isagii qoyskiisa lala xisaabtamo, in canshuurihii Maraykanka meeshay aadeen wax laga weydiiyo. Yani taasaa dhici karta. Dadka Maraykankana waa soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaadeen in ay codkooda siin doonaan oo ay siin doonaan xisbiga isaga kasoo horjeeda si ay maalin un u arkaan ninkani oo lala xisaabtamayo. Qodobada wararka xilligani taagan ee ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona falanqayn dheer ayaa waxaa laga sameeyey Maraykanka waxa uu ku dhow yahay inuu ka samro guud ahaan saldhigyadiisii ku yaalay dhulka Bariga Dhexe, kuwaasi oo Iiraan ay u awood sheegatay. Wargeyska Financial Times oo xiganaya xubno kala duwan oo dowladda ah iyo weliba khabiiro dhinaca milatariga ah ayaa sheegay in jabka Iiraan uu ahaa mid lama filaana. Sidaasi daraaddeed Maraykanka laba option uu ka fakerayo: in uu dib u dhiso saldhigyadaasi iyo haddii dib loo dhiso maxaa lagu qaban doonaa, berriba waa la burburin doonaaye. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ee taliyaha ciidanka Iiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin 20-ka jiil ee soo socda Inay dagaalamaan, wadankoodana ay difaacdaan. Waana markii labaad oo warkani ay ku celinayaan Iiraaniyiinta, sida saakaga aan idiin soo tabiyey war ka soo baxay dowladda dalka Iiraan. Taliyaha ciidamada guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wuxuu sheegay in qarankoodu diyaar u yahay in xitaa jiilasha soo socda ay dagaalamaan oo ay ka hortagaan wax walba oo amniga dalkooda dhibaato u keenaya, qabsasho warkeeda iska dhaafe. Labadaasi qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waa qeybtii labaad ee wararkeena maantay oo Isniin ah, waa 24-ka bisha Agost 2026. Tolman ayaan ahay. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa, khiyaarta hawada nagala socotay, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxa ay wargeyska Financial Times u sheegeen in Maraykanka laba option oo waaweyn ee hor yaallaan marka ay timaado burburintii lagu sameeyey saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu ka fakerayaa in saldhigyadaasi uu dib u dhiso, iyadoo si lama filaana oo markaasi ku talagal aan ahayn. Maraykanku kuma talagelaynin inuu arki doono saldhigyadan oo qiiqaya, Iiraanna daroonno ay ku baabi'isay iyo gantaaladeeda. Sidaas daraaddeed wargeyska Financial Times wuxuu leeyahay saldhigyadani oo ahaa kuwo 40-kii ilaa 50-kii sane lasoo dhaafay ka dhisnaa dhulka Bariga Dhexe waa kuwo daris la noqday arrimo lama filaana. Dharbaaxadii ka timid Iiraan ayaa waxay noqotay mid albaabada u laabtay saldhigyadani. Maraykanka hadda wuxuu ka fakerayaa 50 sano kadib, miyaan xirnaa saldhigyadani oo aan isaga tagnaa Bariga Dhexe, mise waan sii joognaayo waan dayactirnaa? Haddii aan isaga tagno, dee Israa'iil waa gacan gelaysaa, Israa'iil waa gacan gelaysaa haddaan saldhigyada ka tagno, ilaa awalba dee iyagaa laga ilaalinaya, moogtahay. Haddii aan joognana, dee sidii shalay lagu dhigay si lamidaa ka dhacaysa. Marka Maraykanka option kaluu raadsaday oo ah inuu dalal badan oo kale uu saaxiib la noqdo si saldhigya uu uga helo, matalan Soomaaliya oo kale. Hadda warbixinta Financial Times ka muuqata oo maalmahan bagalaangal xoogan uu Maraykanku ka sameynayey, isagoo doonaya bal in awoodiisa Bariga Dhexe uu halkaasi u raro si ay qeyb uga noqdaan, ayaa la yiri, arrimaha Maraykanku uu ku difaacayo dhulka Bariga Dhexe. Waaya, qodobka xiga ee warka waxuu noqon doonaa: taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay in qarankiisa uu diyaar u yahay inuu dagaalamo jiilalka soo socda si looga hortago cadowga iyo quwadaha shisheeye ee habeen iyo maalin kusoo socda dhulka hooyo, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyay in Iiraan aysan ogolaan doonin in dhulkooda hooyo waxyeelo loo geysto. Waxaan u dagaalami doonaa xitaa 10 jiil ilaa 20 jiil oo soo socda inaan difaacano dalkeena, mana ogolaan doono in Iiraan la wiiqo, ayuu yidhi Major General Amiir Hatimi intii lagu guda jiray munaasabad ka dhacday magaalada waqooyi galbeed ku taalla ee Mashhad Isniinta maantaya. Wuxuu intaasi ku daray in isticmaalka xoogga iyo hubka iyo teknolojiyada Iiraan ay cadowga fahansiin karto inay iyaguna dib uga gurtaan. Iiraan waa markii labaad oo maanta ay ku celin saaka. Waxaa idiin soo gudbiyey afhayeenka ee ciidamada Basij lagu magacaabo oo isaguna sidan oo kale ku dhawaaqay. Waxay leedahay annaga nalama qabsan karo, yaa lagu fekerin in nala qabsado, weligeedii allaheed waad ku daali doontaa. Intaasaan kusoo koobaya, qaybtii saddexaad ayaa soo socota.